Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwana ila calaa alzaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Dersigii 23aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Alusuulu min cilmi lusuul. Alakhbaaru haadakani baabulakhbaari, akhbaarta baabkii ka waramaye weeyi. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: tacriifu lkhabar, khabarka qeexistiisa ee haadaakani tacriifu lkhabari weeyi. Alkhabaru buu yihi khabarku luqatan ay fii luqati alcarab annaba'u waa warka. Walmuraadu waxaa loola jeeda bihi khabarka hunaa halkan baabkan marka la joogo maa shaygii weeyaan udiifa loo tiiriyey ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam nebiga, oo min qowlin hadala aw ficlin ama ficila aw taqriirin ama sugida aw wasfin ama sifo uu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam lahaaya. Waqad sabaqa waa soo hormaray alkalaamu hadalkii calaa axkaamin axkaam laga hadlo kathiirin kathiiratin fara badan, calaa axkaami kathiirin in badan axkaamteed laga hadlo, intaa badan oo min alqowli oo qowlka ka mida. Baabkan musanifku raximah llahu tacaala wuxuu kaga hadlayaa waxaa loo yaqaano alkhabar, waxaana fiicnayd inuu yidhaahdo assunna. Marka laga waramayo adilat alaxkaam waxa la dhaha alkitaabu walsunnatu walijmaacu walqiyaasu, saasaa loo wadaa. Waa ta labaadee naskigii buu horreysiiyey, sunnadiina wuu dib dhigay. Sida fiicanna waxay ahayd inuu naskhigu sunnada uu ka dambeeyo, lianna naskha yalxaqu alqur'aana waasunnata, waayo naskhigu qur'aanka iyo sunnaha labadaba u galaa, saynu kusoo aragnay aqsaamta naskhiga. Waayo ma alfarqu bayna alkhabar wasunna? Waa maxay farqiga udhexeeya khabarka iyo sunnaha? Farqiga udhexeeya waxa weeye alkhabaru acamu min asunnati, khabarka ayaa sunnaha ka caamsan. Oo alkhabaru wuxuu yihi musanifku luqatan waa annaba'u buu yidhi, saas ayuu ku qeexay. Waana sida Alfayruuz Abadi saaxibu alqaamuus almuxiit uu ku qeexay, sidanuu sheekhu ku qeexay. Laakiin Alasfahani oo kale wuxuu yihi farqi baa udhexeeya alkhabar iyo annaba, oo annaba waa noocun khaasun min alkhabari, waa nooc gaara oo khabarka ka mid a. Oo naba waxaa la idhahdaa alkhabaru dulfaa'idati alcadiima, khabarka ay faa'iidadiisu badan tahay, alladii yaxsulu bihi cilmun aw dannun. Khabarka faaidadiisu ay badan tahayna waa cilmi ah khabarka yaqiin lagu gaadho, yaqiin kuu faa'iideeya ama danni kuu faa'iideeya, saas ayuu yidhi. Marka waxaa fiican khabarka in lagu qeexo maa yunqalu yataxadathu bihi, wax kasta oo la raro oo laysu gudbiyo oo lagu sheekaysto ayaa khabar la yidhaahdaa. Xagga istilaax ahaan alkhabaru iyo asunnatu farqiga udhexeeya wuxuu noqonayaa alkhabaru istilaaxan macnihiisu hore ayuu inoo soo maray, wamaa yaxtamilu asidqa walkadiba lidaatihi buu ahaa. Waa hadalka run noqon kara beenna noqon kara marka isaga un la eego ee cidda ku warantay ama ku hadashay aan la eegin, saas ayaa khabarku ahaa. Ayib, sunnuhu yakhtalif tacriifu sunnati min asxaabi fannin ilaa asxaabi fannin. Sunnaha qeexisteeda waa ku kala duwan yihiin asxaabu alfunuun. Sunno horta luqatan waa ariiqa xasanatan kaanat aw madmuuma, waa waddada iyo siirada, mid wanaagsan ha noqoto mid xun ha noqoto.
Waa ka rasuulku uhi man sana fi lislaami sunata xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha, waman sana fi lislaami sunata sayi'a. Oo siirada iyo waddada labadaba sunna ayaa la idhaahdaa, mid xun ha noqota ama mid wanaagsan ha noqotee. Istilaaxaana saynu sheegnay waa ku kala duwan yihiin culimada funuuntu. Sidanuu ku qeexay Sheekh Ibnulcuthaymiin khabarka oo halkan sunnaha uuga jeedo, hada tacriifu lmuxadithiin, waa tacriifkii muxadisiinta. Wamaa udiifa ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, wax kastaoo nebiga loo tiiriyey oo min qowlina oo la yihi nebiga qaala nabiyu kada, aw ficlin oo la yihi facala nabiyu kada. Tarkiguna ficilka ayuu ka mid yahy, oo atarku waa noocun min alficli wey, waa nooc ficila ka mida. Aw taqriirin ah oo waxa weeyaan asukuutu can inkaari maa qiila aw fucila cindahu aw fii gaybatihi wa calima bihi. Taqriirku waa ka, waa sukuutu can inkaari maa qiila cindahu aw fucila cindahu aw fii gaybatihi wa calima bihi. Waa aamuska uu rasuulku calayhi salatu wasalaam ka aamuso diidmada qowl agtiisa laga yidhi oo uu maqlayey, ama ficil agtiisa lagu sameeyey o arkayey, ama mid isagoo maqan la sameeyey laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ogaaday. Hadduu diidmadiisa ka aamuso kaasaa taqriir la idhahdaa. Aw wasfinna, ama wax rasuulka loo tiiriyey oo sifa ah, tilmaana. Wasfigii alawsaaf alkhalqiya walawsaaf alkhuluqiya labadu way soo gelayaan. Oo marka la idhaahdo kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ribcatan min alrijaal laysa biawiili albaa'in walaa bilqasiir, waa sifo xagga khalqiga ah, xagga abuurka ah. Sifaadka waxa weeyaan saas oo kale khuluqiga iyaguna way soo gelayaan. Marka muxadisiintu waxay kaga duwan yihiin usuuliyiinta, sunnaha markay qeexayaan sifaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku daraan, waayo iyagu sunnaha waxay uga jeedaan kulu maa ruwiya can nabiyi calayhi salaatu wasalaam aw udiifa ileyh, wax kastoo nebiga laga soo wariyey ama loo tiiriyey. Laakiin culamaa usuuli lfiqh marka ay sunnaha nebiga qeexayaan wasfiga way ka reebaan, oo waxay yidhaahdaan assunnatu ama alkhabar oo halkan sunnaha un looga jeedaa waxa weeyaan maa ruwiya can inabiy calayhi salaatu wasalaam, waa waxaa nebiga laga wariyey hayra alqur'aan, xaal aanu waxaasi marka aanu qur'aan ahayn, oo min qowlin aw ficlin aw taqriirin, halkaasay ku joojiyaan. Waxaa nebiga laga soo wariyey ama maa udiifa ila nabiy, waxaa nebiga loo tiiriyo on qur'aan ahayn, oo maxaya qowl uu yidhiya ama ficil uu sameeyeyah ama uu ka tegey ama taqriirah, wax agtiisa laga yidhi ama lagu sameeyey ama meel kaleba uu ogaaday diidmadiisa inuu ka tegey. Oo maxay wasfiga ugu dari waayeen? Liana alusuuliyiin yacnuuna bisunna asunna alatii hiya xujatun fi laxkaam. Sunnaha iyagu ugama jeedaan wax kasta oo nebiga loo tiiriyey ama laga soo wariye, sunnaha iyagu ay ka warramayaan, ila adilat laxkaam bay ka warramayaan, soo ma? Markay sunnaha sheegayaan sunnada xujadaa bay ka warramayaan ee axkaamta daliilu ah. Dee awsaafta nebiguna calayhi salaatu wasalaam xujo uma aha axkaamta, walihada wasfiga ay ka tagaan. Markaa sheekhu tacriifka halkan uu ku sheegay waa tacriif almuxadithiin. Munaasibkuna wuxuu ahaa mar hadduu kitaabku kitaab usuul fiqiya yahay inuu sheego tacriifkii usuuliyiinta. Tacriifka usuuliyiintuna wax kale kagama duwanaa tacriifka muxadisiinta ee wasfiga ayuunba iyagu ka reebaan. Sababtuna waxa weeye sunnahay uga jeedaan sunnaha xujo iyo daliil ah ee axkaamta waxa weeyaan loo daliishado. Ereyga sunna waxaa kaloo usuuliyiinta laftooda ay u isticmaalaan sidii aynu soo maray bimacna almanduub almustaxab ayay u isticmaalaan. Waxaa kaloo ereyga sunna loo isticmaalaa oo fuqahadu kitaabu talaaq marka la jooga ay u isticmaalaan.
Culamaau alcaqiidana fi kutubi sunna ay u isticmaalaan maa yuqaabilu lbidca, waxa bidcada ka soo horjeeda. Wa hada talaaqu suniyun wa hada talaaqu bidciyun, fulanu saaxibu sunnatin wa fulanu saaxibu bidcatin. Dariiqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa sunnaha u caamsani waa sunnaha loo isticmaalay fii muqaabili lbidca, oo diintii sugnaatay oo dhan baa soo gelaya, sawaء ma jaءa fi lqur'aan aw ma jaءa fi alsuna aw ma habata bilijmac, biijmac salaf, waxo dhan way soo gelayaan. Ayib, sheekhu wuxu uhi waqad sabaqa alkalaamu calaa axkaami kaiiri min alqowl. Qad sabaqa waa soo hormaray alkalaamu hadalka calaa axkaami kaiirin, mid badan axkaamtiisa laga hadlo ama in badan axkaamteeda laga hadlo, min alqowli oo qowla ka mid oo haluu ku soo hormaray de amarkii, ile amarka amrullahi wa amru rasuulihi baa looga jeeda soo ma, iyo nahyigii, caamkii, khaaskii, mutlaqii, muqayadkii, waxaasoo dhami waa axkaamu lqowl oo dhammaantoodba waxay noqdaan qowl ilaahay ama qowl nebi, labadaa midkood bay noqdaan. Marka halku soo horumaray uu sheegaya waa taas weeye. Wakadalika mujmalki iyo mubayinki iyo naski iyo daahirki iyo muawalki, waxaasoo dhan waa qowl. Qowlkaasina ima an yakuna qowl allah wa ima an yakuna qowl nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam. Marka waxa hadhay waa maxay? Axkaamtii qowlka in badanoo ka mid hadday soo hormartay, axkaamtii ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ficilka nebiguna waa ka khilaaf badan yahay qowlka nebiga, walihaada bay culimadu musanafaad gooniya ay ka qoraan. Culimada kutub gaara ka aliftay waxaa ka mid ah Alcalaa'i raximah llahu tacaala, kitaab buu leeyay afcaasha nebiga iyo axkaamteeda uu kaga hadlo. Min axsan alkutub waxaa ka mid ah Afcaal Rasuul, kitaabka la idhaahdo oo uu qoray Alashqar oo mucaasir ah, hadda waa geeriyoode, waana mujalladaan, waa laba mujalad kitaabkaasi. Kutubtii ka horreysay ee afcaasha nebiga laga qoray iyo waxyaabo kale uu u idaafeeyey isagu uu ku darayba uu kaga hadlay. Marka waa kitaab fiican, Afcaal Rasuul lilashqar. Qaala almusanifu raximah llah: wa ama alficlu, ficilkii miyaa, faina ficlahu sala allahu alay wasalam, rasuulka ficilkiisu anwaacun, noocyo weeyi. Ficilka nebigu wuu qaybsamaa oo qayba ayuu qaybsamaa. Alawalu, nooca koobaad, maa ficilkii weeyaan facalahu uu sameeyey nebigu bimuqtada aljibilati ee alkhilqa, abuurku siduu dalbaye uu keensanayo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sameeyey. Yacnaa waa ficilka abuurkaba ka dhalanayaba. Alkhilqa, aljibila waa alkhilqa, wattaquu aladii khalaqakum waljibilata alawaliin walaqad adala minkum jibila kaiira. Alafcaal aljibiliya baa la idhahdaa, waa afcaasha loo tiiriyey abuurka oo basharnimada mid makhluuqa oo bashara inuu yahay ka dhalatayba. Wa hiya alafcaal alatii laa yakhluu du ruuxi minha, waa afcaasha ka ruuxda lihi aanu ka madhnaan, sida dee xarakada iyo sukuunta iyo annowm iyo alistiiqaad iyo alaklu iyo ashurb iyo waxyaabaha noocaasa. Mid kastoo ruuxli bani aadam ha noqdo ama noolo kaleba ha noqdee, dee sida khaalibkaa kama madhnaado. Marka alafcaal aljibiliya baa noocan la yidhaahdaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee mid nool buu ahaa oo bashara, oo makhluuqnimadiisa iyo basharnimadiisa ficilo ka dhashay baa jira, oo xataa haddii aan loo waxyoodeen uu nebigu samayn lahaa oo ka soo fuli lahaa sida makhluuqaadka kale iyo basharka kaleba ay uga soo fulaan. Afcaasha markaa alafcaal aljibiliya la yidhahdo tusaalaheedu ka hadlay sheekhu wuxuu yihi: kalaakili waa sida cunista iyo washurbi cabista iyo wanowmi hurdada seexashada, walqiyaam walqucuud, waxyaabaha noocaasa. Falaa xukma wax xukumi lahu ficilkan uma sugnaan, fii daatihi daatadiisa wax ficili uguma sugnaan, yacanaa lafahaantiisa.
Bimacnaa wax isaga ka baxsan buu xukum ku yeelan karaa, laakiin ficilkan oo mujaradi oo wax kale aanu raacini xukuma laha buuhi. Marka hadalkaa sheekhu uu yihi falaa xukma lahu fii daati waa laga fiicnaa. Waxaa fiicnayd inuu idhaahdo fa xukmu ama xukmuhu fa huwa mubaaxun, xukumkiisu waa xukumka uu tusinayaa waa ibaaxa weeye, lianna kula ficlin lahu xukmun fi sharci, ficil aan shareecada xukun baan ku lahayni ma jiro, ficil kastaba shareecada xukun buu ku leeyahay. Oo sida ibaaxada oo nooca ka dambeeya ah, waxaan u jeedaa caadada oo nooca ka dambeeyaaba uu yidhi fa mubaaxun fii xaddi daatihi, kana waxayd inuu idhaahdo fa mubaaxun fii xaddi daatihi. Marka isaga un la eego ee waxyaabo kale oo la xidhiidho oo la soo darsay aan la eegin, xukumkiisu waa ibaaxo. Intaasi ayaa ku filayd. Markaase hase haatee sheekhu markuu ley falaa xukma lahu fi daati wuxuu uga jeedaa fa huwa baaqin cala albara'ati alasliya. Albara'a alasliyana dee waa ibaaxa weeye. Oo alaslu fi lashyaai waa maxay? Waa alibaaxa. Ashyaada waxaa asal u ah inay yihiin mubaaxa. Waayo ficilku hadduu ixtimaalo an yakuuna jibiliyan wa an yakuuna tacabudiyan, maa xukmu? Nebigaa ficil sameeyey, ficilkaas wuxuu u fasirmi karaa inuu yahay ficil jibiliya oo dee abuurkiisa iyo basharnimadiisa ka dhashay. Waxa kaluu ixtimaalo oo aqbali karaa u fasirmi karaa inuu yahay ficil cibaadeysi iyo alla adeec iyo sharciyeyn uu u sameeyey. Marka labada keebaa la rajaxaya. Huna tacaarada alaslu waaldaahiru, sida alqawaacid alfiqhiya biidn illahi tacala aynu ku arki doono. Ida tacaarada alaslu waaldaahiru ayuhuma yuqadam, asal iyo Daahir haddii ay tacaarudaan keebaa xukumka iska leh, masaladaasi hoos tegeysa. Tusaale waxa u ah nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xajiyey gaadiid buu fuulay. Rukuubuhu fi lxaj yaxtamil an yakuna ficla tacabudiya wa yaxtamil an yakuna ficla jibiliyan, wakadalika dukhuluhu makata min aclaaha, maka inuu ka soo galay xagga sare, iyo dii tuwa meesha la idhahdo rasuulku calayhi salatu wasalaam inuu uhoyday. Wakadalika ciidda dihaabuhu ila alciidi min ariiqin wa rujuucu min ariiqin aakhara, iyo waxyaabaha lamidka ah. Aktar usuuliyiin waxay idhahdeen ficilku haddii uu ixtimaalo an yakuuna jibiliyan wa an yakuuna tacabudiyan, xagga jibilinimadaa la rajaxaya. Aktar usuuliyiin saasay yidhahdeen. Oo xagga jibilinimada maxaa loo rajaxaya? Hal ilaslu altashriic am cadamu tashriic? Asalku ma in shaygaa la sharciyeyo shay lagu cibaadaysto laga dhigayba, mise asalku waa inaan la sharciyeynoo shay lagu cibaadaysto aan laga dhigin? Dee alaslu waa cadamu tashriic xataa yahbuta atashriicu bidaliil, in la sharciyo shay lagu cibaadaysto laga dhigay ilaa ay daliil ku sugmayso. Daahirkuna waa maxay fii afcaali nabi? Afcaasha nabiga maxaa Daahir ka ah? Atashriicu. Marka hunaa tacaarada alaslu waaldaahiru, waida tacaarada alaslu waaldaahiru yuqadamu alaslu ila fi mawaadica mucayana. Asalka iyo daahirku hadday tacaarudaan asalkaa la rajaxaa ilaa meelo gaara mooyaane, oo daahirku uu noqdo murajaxan min alasl cala alasl, asalka mid laga rajaxay. Waay, wuxuu yihi walaakin hase yeeshee qad yakuunu inuu ahaadaabaa la arkaa ficilka jibiligii ma'muuran bihi mid la is amray aw manhiyan canhu mid la yska reebay lisababin maaha lidaatihi, isaga laftiisuna in la is amrayo maaha ama lafahantiisu laysu diidayo, sabab la soo daristay baa keensan karta ficilkii jibiliga ahaa in la is amro ama ficilkii jibiliga ahaa in laysu diido. Oo tusaale taa maxaa u ah? Alaklu soo ficil jibiliya maaha oo abuurka basharnimo iyo makhluuqnimo ka dhalanaya. Dee waxaa dhici karta in la is amro, oo ida kaana alinsaanu yamuutu ida lam yaakul umira bilakli. Hadduu dhimanayo ka waran hadduu waxba cuni waayo, dee dhimashadaasi sababteed inuu wax cunaabaa la amraya. Cabistii baa waxa weyaan saas oo kale lamida. Qof baa la yidhi haddaad socon weydo waad dhimanaysaa, Markaa socodku dee iska ficil jibiliya buu ah xarakadaas. Marka maxaa la amrayaa? Dhimashadaa looga baqayo sababteed inuu socdo. Qof baa la yidhi haddaad socoto xanuun weyn baa kugu dhacaya. Socodkii fadhi iyo sukuun baa la amraya, xasilid. Waxaa kaloo ficilka jibiligu uu noqon karaa manhiyan canhu lisababin. Oo mathalan dee imise shay baa cunistooda laynoo diiday dhib ay leeyihin awgeed, imise shay baa cabistooda laynoo diiday, almeyta, alkhinziir iyo alkhamru iyo waxyaabaha lamidka ah. Dee cunista la cuna waa akli, waa ficil jibili ah. Cabista khamriga iyo waxa la cabo muskiraadkuna waa ficil jibili ah, laakiin waa manhiyun canhu oo darar iyo dhibaato u leeyahy awgeed bay shareecadu ay u diiday. Suntii baa lamid ah, in sun la cabaa waa ficil jibiliya wey, laakiin waa manhiyun canhu lima fiihi min adarar, dhibaatada uu leeyahy awgeed baa la isugu diiday. Waqad yakuunu waxa u ahaan karaa lahu ficilka jibiligaa sifatun sifo, sifadaasi oo matluubatun mid la dalbayaa, kalakli bilyamiin, sida in midigta wax lagu cuno, aw manhiyun canha ama mid laysu diiday ah, sifo mid laysu diiday ah. Wadalika kalakli waa sida cunista bishimaal wax lagu cuno. Ficilku isagoo jibili ah khilqadii abuura ka dhashay oo xukumkiisu uu ibaaxo yahay, sifadiisaa noqon karta mid lays amray, amra iijaab aw amra istixbaab, ama mid laysu diiday, amra nahya taxriimin aw nahya karaahati, sifadiisa wey ayuu markaa axkaamtan ay u noqonaysaa. Oo mathalan in wax la cunaa waa ficil jibili ah, laakiin sifada wax loo cunayo in midigta wax lagu cunaa waa mid lays amray wey. In bidixda wax lagu cunaana waa sifo cunistu ay leedahay, waana mid laysu diiday. Kadalika in taagni wax lagu cabaa waa sifo cabitaanku uu leeyahay ama cabistu ay leedahay oo laysu diiday. Marka ficilka jibiligaa aslu xukmihi waa maxay? Xukumkiisa maxaa asalo ah? Alibaaxa. Xukum kalena wuu qaadan karaa ibaaxada ka duwan, laakiin lisabab, sabab awgeed. Sifadiisuna waxa ay noqon kartaa sifa matluuba oo waajiba ama mustaxaba, ama sifa manhiyun canha, sifa laysu diiday bay noqon kartaa oo muxarama ama makruuha ah ayay noqon kartaa. Marka asalka xukumka uu leeyahy waa alibaaxa. Afartii xukumee kalena wuxuu ku qaadan karaa sifadiisa ama sabab isaga ka baxsan oo la soo dariistay ayuu afartii xukume kale mid ka mida uu ku qaadan karaa. Athani buu yidhi nooca labaad ee ka mida afcaasha nebiga alayh isalatu wasalaam, maa ficilkii weyan facala uu sameeyey nebigu bixasabi alcaada, sida caadadu ay keensanayso uu sameeyey, siday caadadu tahay uu sameeyey. Caadadana caadata qowmihi baa looga jeeda, caadada qowmkiisu siday ahayd buu u sameeyey. Wadalika sifati libaasi, waa sida dhar xidhashada sifadeeda, macanaa dharka la xidhanaya iyo nooca uu yahay iyo sida loo xidhanayo. Markaa kan xukunkiisu waa maxay? Waxyaabaha nebigu alayh isalaatu wasalaam uu sameeyey muwaafaqatan licaadati qowmihi, waafaqitaan waafaqaya caadada qowmkiisa. Se maalan timaha in lala baxo, in la kala rogo, in timaha la tidco tusaale ahaan, oo raggu ay timaha dabtaan. Saasoo kale dharka qaarkood xidhashadiisa sida iisaarka oo kale iyo ridaaga, hoosgunti iyo dulhuwad iyo qamiiska, khamiis in la xidho waa caadata qowmihi baa ahayd dharka in la xidho, iyadoo looga waxyoono nebi baanu noqon ayaa la xidhan jiray. Markuu nebi noqdana waxa kama bedelina siduu nebigu alayh salatu salaam u xidhnaa. Wakadalika xidhashada surwaalka iyo khufka iyo kabaha iyo waxyaabaha noocaas, cimaamadda xidhashadeeda iyo nacam. Marka xukunkiisu waa maxay? Fa mubaaxun, waa mubaax kani fii xaddi daatihi, marka iskii loo eego, ee wax kale oo asbaab kale oo la xidhiidha iyo sifo iyo waxa aan la eegine mujarad alficli la eego, waa mubaax. Waqad yakuunu inuu ahaadabaa la arkaa maamuuran mid lays amray bihi isaga, aw manhiyan canhu aw manhiyan canhu, mid laysu diiday lisababin sabab awgeed. Oo dee qofku inuu cawradiisa asturo waa mid lays amray wey. Marka inuu dhar xidhaa maxay noqonaysaa? Maamuur bihi lisitri alcawra, suu cawrada u asturo, oo intuu cawrada ku asturayo inuu xidhaa waajib bay noqonaysaa. Mid laysu diidayna wuu noqon karaayo, dee ninku inuu maro xariiro xidho iyadana waa loo diiday.
Marka axkaamtaasi waa axkaam caarida iyadu oo asbaabe ay keentay. Laakiin asalka in dhar la xidhaa waa maxay? Waa shay mubaaxa weeye. In cimaamad la xidhiyo, khamiis in la xidho waa shay, cimaamad in la qaatiyo, waxaasoo dhami faralla maaha, sunnana maaha, waa shay iska mubaaxa un. Ayib, haddaad macawskii shaar iska xidhatay, haddaad khamiis xidhato, waa isku mid un, labadu waa mubaax wey. Khamiisku si gaara sunna uma aha, laakiin shayga caadada qowmka nebiga ka mid ahaa, hadduu caadada qowmkaaga adigana uu ka mid yahay oo aad u samayso jacayl aad rasuulka jeceshahay awgii, niyadaasi ayaa ficilka ma ahe, niyadaasaad ajar ku helaysa. Inaad niyada aad ku samaysay ay tahay jacayl aad rasuulka jeceshahay iyo ku dayasho aad ku dayanayso. Waayo, waxaa kaloo uu yeelan karaa ficilka min afcaali alcaada ka midii sifo ayuu yeelan karaa matluuba aw manhiyun canha, oo sifada dee layska dalbay ee libaaskiiyo dharka la xidha tusaale ahaan waa in fowqa alkacbeyn izaaru rajul inuu noqdo fowqa, ama libaasu rajul inuu noqdo fowqa alkacbeyn, khamiiskiisuna inuu noqdo, izaarkiisuna inuu noqdo nisfa saaq. Maxaan izaarka u leeyahay? Khamiiska in nisfu saaq la gaadhsiiyaa sunno maaha, inamaa warada dalika fi lizaar, arrintaasi izaarkay ku soo aroortay, usrat lmu'min ilaa nisfi saaqeyn. Laakiin khamiiska maxaa waajiba? Inaanu kuraamaa ka hooseynun, saasaa waajiba. Ayib, sifo layska nahiyena wuu yeelan karaa. Sifadaas waa tusaale ahaan jaclu athawbi taxta alkacbeyn, in maradii waxa weeyaan dee labada kuraamood hoosta laga mariyo, waa tii rasuulku alayh isalatu wasalaam uu diiday. Dadka qaarkood baa yidhi garhka in la sii daayaa waa min alafcaali alcaadiya, oo nebiga qowmkiisu garhka way la bixi jireen, muwaafaqatan licaadati qowmihim buu garhka ula baxay. Wa hada qowlu baailun, kaas waa qowl baatila, oo icfaau lixya ficil qura kuma sugnaan, bal amara nabiyu calayhi salatu wasalaam bidalika, oo anhiku shawaariba wacfu lixa, wafiru lixa, arkhu lixa, khaalifu lyahuuda wanasaara, garhka badiya, garhka sii daaya, yuhuud iyo nasaara khilaafa ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo garhka in la xiiro ma makruuh ba mise waa muxaram? Waa muxaram bilijmac. Waxna hana dhegaysanin ficilka mutaakhiriinta shaaficiyada qaar ka midi ama qowlka ama madhabka mutaakhiriinta shaaficiyada qaar ka mid ay yidhahdaan waa makruuh. Xataa aimat lmadhab aqwaashooda ayay taasi ay khilaafsan tahay. Culimo badanna ijmaac bay ku soo naqliyeen xalqu lixya inuu yahay muxaram, garhka in la xeero oo dee la muldhiyo oo loo dhukuraa inay tahay mid xaaraana. Athaalithu, nooca saddexaad ee ka mida afcaasha nebiga, maa facalahu, wuxuu sameeyey nebigu calaa wajhi lkhusuusiyati, si markaa gaarnimaa oo isaga u gaara uu sameeyey. Fa yakuunu wuxuu noqonayaa ficilkaasi mukhtasan mid ku gaara bihi nebiga alayh salam, mukhtasan mid la gaar yeelay bihi nebiga lagu gaar yeelay buu noqonaya. Wadalika kalwisaali, waa sida xidhiidhintii fi sawmi, xaalo xidhiidhintaasi soomka dhexdiisa ay dhacday, iyo wanikaaxi guurkii bilhibati, gabadh uu ku guursado hibeyn ay nafteeda rasuulka u hibaysay, iyadoo welina aanu u guurin, meherna aanu jirin. Nikaaxu bilhiba kaasaa looga jeeda, maaha gabadha caradat nafsahaa calaa rajulin saalix oo tidhi u guursado, deetana dee weligeeduu ka doonay oo meher loo qadaray. Taasi hiba, nikaax bilhiba maaha taas. Waa gabadh rasuulka calayhi salatu wasalaam intay u timi tidhi naftaydan kuu hibeeyey, sida dee xadiidkii Sahl ibnu Sacad ee saxiixa ku jirayba kusoo aroortay, oo deetana nebigu bilaa waliyin walaa mahrin tusaale ahaan uu ku guursaday. Waa mid khasaa'istiisa ka mida. Wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy in araada الnabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duni lmu'miniin. Walaa yuxkamu, lama xukumayo, ay cala alficli, ficilki lagu xukumi maayo bilkhusuusiyati, gaarnimo uu rasuulka ku gaar yahay, Ila bidaliilin, daliil arrintaa in lagu xukumo mooyaane, daliil in loo helo mooyaane. Lianna alasla, maxaa yeelay asalku waa ta'asi ku dayashada bihi nebiga calayh isalatu wasalaam lagu daydo. Marka nooca saddexaad waa alafcaal alkhaasati binabiyi calayh isalaatu wasalaam, waa afcaasha nebiga ku gaara. Afcaasha nebiga ku gaarina qad takunu cibaadaat, cibaadooyin bay noqon kartaa, sida alwisaal fi soom oo kale. Waxaa kaloo ay min gayri karaahati, waxaa kaloo noqon kartaa caadaat bay noqon kartaa, sida dee guurka aynu sheegayno o kale. Marka ficilka khasaaista nebiga ka mida xukunkiisu waa maxay? Nebiga ayuu ku gaar yahay. Macnaheeduna waxa weeye laa yajuusu aliqtidaau bihi fiihi, ooma banaano ficilkaa daliil uu sugay inuu nebiga ku gaar yahay in nebiga calayh salatu wasalaam lagaga daydaa ma banaana. Oo mathalan afar dumara ka badan inuu nin guursadaa waa arrin rasuulka u gaaraba. Nin kale ma banaano inuu yidhaahdo anuu nebiga ku dayanayaan shan guursanaya ama lix ama ka badanaan guursanaya. Nin odayaan beri ugu soo galay meel, nin sheekh ahoo isagu weli uu ku sheegaya buu ka sheekeynaya. Dabeetana wuxuu yihi sagaal dumar u guursaday. Markaasa waxaan ku uri ma mar buu wada guursaday mise way kala dambeeyeen? Wuxu uhi mee mar quru jimciyey sagaal. Markaasaan ku uri meelay xaaraan ahayn afar wixii ka badani? Suu soo kii nebiguba guursaday. Markaasaan ku uri dee sheekhaanaad ka sheekeynaysaa ma nebigiiba isagu? Suu ihi miyaanad ogeyn inay awliyadu ambiyada ka fadli badan yihin? Oo macnaheedu yahay mar haddii nebigii oo laga fadli badan yahay baa u banaanaatay inuu sagaal guursado, weliga oo nebiga ka fadli badanna waa u bannaan tahay inuu sagaal guursado. Dadka qaarkood halkaasaa diin xumadu ay la martay oo ay la gaadhay. Ayib, waxaa dhici karta waxa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa nebiga ku gaarkaha inuu noqdo waajibnimada ficilka, lakiin istixbaabkiisu aanu nebiga ku gaar ahayna ummaddu ay la wadaagto. Ficil quraa wuxuu noqon karaa khaasan binnabiyi min wajhin, caaman lilummati min wajhin. Mid nebiga ku gaara marka dhinac laga eego xagga waajibnimada tusaalahaan, dhinac kale marka laga eegana mid ummadda caam oo ah sida xagga istixbaabka marka laga o qiyaamu leyl oo kale culimo badan baa ku tegey nebiga inuu faral ku ahaa, yaa ayuha almuzamil qum illeyla ila qaliila, laakiin faralnimadiisunbaa rasuulka ku gaar ahayd bay leeyihin, laakiin istixbaabkiisu rasuulka alayh isalaatu wasalaam kuma gaar ahayn. Wahaakada. Halkan masale muhima ayuu sheekhu ku sheegay, masaladaasoo ah waxaa loo yaqaano khusuusiyat lficli inay daliil u baahan tahay, oo alaslu waa cadam alkhusuusiya fi afcaali nabiy alayh isalaatu wasalaam. Waayo ilahay baa inoo sheegay rasuulka alayh salatu wasalaam inuu ku dayno, laqad kaanat lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Asxaabta nebiguna kanuu yaqtaduuna binabiyi alayh salatu wasalaam fi afcaalihi min gayri an yas'aluuhu hal hada alficlu min khusuusiyaati am la. Rasuulka ficilkiisa waa ku dayan jireen iyagoon isweydiin ama rasuulka aan weydiin ficilkani ma khusuusiyaadka nebigu ka mid yahay mise waa mid caam ummadana u ah. Tusaale waxa waa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu qiyaamu leylka u kacay cawda uu xidhay, saxaabadu waa kuwii ku xidhay, rasuulkana may weydiin ma salaadani maaday kuu gaar tahay mise ummadda ayay caam u tahay. Sidaasoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii isagoo salaada ku jira loo sheegay in kabtiisa ay wax marsan yihiin uu iska bixiyey, saxaabaduna kabahoodii bay bixiyeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi un maa lakum khalactum nicaalakum, markii laga baxay salaada maxaa idinku dhacay kabihiinii aada u bixiseen? Faqaaluu ra'aynaaka khalacta naclayka fakhalacnaa nicaalana. Maxay si cad rasuulka ugu sheegeen inay ficilkiisa kaga daydeen? Adoo kabii iska bixiyey baanu ku aragnayoo annaguna waanu iska bixinay. Dee arrintuna cibaado dhexdeed bay dhacdayoo wax dee markaa cibaado ama cibaado xidhiidh la leh ayay u fahmeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada kumuu odhan war ficilkayga haygaga dayanina ilaa aad kala weydiinaysaan inuu aniga igu gaar yahay iyo in kale. Ee rasuulku wuxuu u sheegay uun sababta uu kabaha u bixiyey oo ah in loo sheegay kabihiisa inay najaaso ay marsan tahay. Alraabicu, nooca afraad, Ee ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam afcaashiisa. Maa facalu oo waxa uu sameeyey nebigu tacabudan, cibaadaysi awgii uu sameeyey, ay taacatan lilah, adeecis ilahay u adeecaya, wa tashriican, iyo sharciyeyn iyo jideyn. Fawaajibun, waa waajib ficilkani, caleyhi, nebiga ayuu waajib ku yahay ficilkaas. Ilaa goormuu waajib ku yahay? Xataa yaxsula, ilaa uu xaasilaya, albalaaqu, gaadhsiin ilaa ay xaasilayso. Liwujuubi tabliiqi buu waajib ugu yahay, gaadhsiinii inay waajibtay awgeed, caleyhi, nebiga ay ku waajibtay. Oo ficilka cibaade ah iyo qurbo wax ilaahay loogu dhowaado, nebigu calayhi salaatu wasalaam haddaan dee qowl aanu ku sugnaan xukunkiisu, inuu nebigu sameeyaa nebiga waajib bay ku tahay marka koobaad, ilaa gaadhsiintu ay xaasilayso, ficilkaas ummadda uu gaadhayo. Waayo nebigu muxuu ku amranaa? Wixii diinta inuu ka mid yahay loo sheegay, loo waxyoodo, dadka inuu gaadhsiiyo. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Ficilkani haddaanu qowl la socon inuu cibaado yahay say ku ogaanayaan dadku haddaanu nebigu calayh salatu salaam samayn? Markaa nebigu inuu sameeyaa xataa yaxsula tabliiq waajib mid ku abay ahayd. Uma intaa dabeed yakuunu wuxuu noqonaya manduuban, sunu noqonaya fii xaqi nebiga xaqii sunne ku noqonaya, xaqina iyo xaqiinaba ummadda haddayna calaa asaxi alaqwaal, aqwaasha kau asaxsan marka wax lagu dhiso, binaan calaa asaxi alaqwaal. Waayahay, marka afcaalu nabiyi calayhi salaatu wasalaam almujarada almutlaqa ayaa la yidhaahdaa nooc afcaasha nebiga ka mida oo kani uu hoos tegayo. Oo nooc ayuunbuu sheekhu ka soo qaatay afcaashii mujaradka ahayd ee mutlaqa ahayd. Afcaasha nebiga waxaa ka mida alafcaal almujaradatu almutlaqatu. Maxay mujarad ka tahay oo ay ka dhar marhantay, ka dhar tirantay? Maxay mutlaq ka taho ay ka sii daysantay can kownihaa min alafcaal aljibiliya aw albayaaniya alimtithaaliya aw alafcaal alcaadiya aw alafcaal alkhaasa binabiy alayh salatu slam? Macnaa noocyadii kaleo dhan baanay ahayn, inay noocyadii kala noqoto ayay ka maran tahay kana sii daysantay. Waa ficil uu nebigu sameeyey, hadda si fiican ula soco, oo laysa jibiliyan walaa caadiyan walaa khaasan binnabiyi calayh isalaatu wasalaam walaa bayaana limujmalin wala imtithaala liamrin fi lqur'aan. Oo ficiluu nebigu sameeyey jibiligii aynu hore u soo aragnay maaha, caadina maaha, mid caadata qowmi ka mid ahaana maaha, khasaaistii nebigana ka mid maaha, mid uu mujmal qur'aanka ku soo arooray uu ku caddaynayana maaha, mid uu ugu hogaansamayo amar qur'aanka ku soo aroorayna maaha. Magaciisa maxaa la dhahdaa? Alafcaal almujaradatu almutlaqatu baa la dhahdaa noocaas. Marka noocan afraad noocaas ayuu ka mid yahay oo qeyb u ka yahay. Marka xagga sare aynu ka soo bilaabaynaa, noocanna wuu inoo iman doonaaye. Waxaynu leenahay: maa xukmu alafcaali almujaradati almutlaqa? Afcaasha noocyadaa kaloo dhan aan ahayn ee kitaabka inoogu taalla, qaarna badankood inaynu soo aragnay, qaarna ay noo soo socdaan, sida alafcaal albayaaniya. Afcaasha xukunkeedu waa maxay? Afcaashaasi qaybay yeelanaysa. Hada الnowc min alficl, alficl almujarad almutlaq, lahu anwaac, anwaac buu leeyahy. Annowc alawal waa maxay? Ma kaana macluuma alxukm, waa mid xukunkiisa la garanayo oo lagu garanayo bidaliilin khaarijiyin, daliil ficilkaa ka baxsan. Ficilku waa ficil mutlaqa oo mujarada, laakiin daliil isaga ka baxsan baynu ku garannay xukumkiisa. Ma kaana macluuma alxukm, macluuma sifana way dhahaan usuuliyiintu, sifana halkan xukm bay uga jeedaan. Ma kaana macluuma alxukm bidaliilin khaarijin canhu, daliil isaga ka baxsan oo nebiga calayh isalaatu wasalaam ficilaan noocyadaa kaloo dhan aan ahayn buu sameeyey, laakiin waxaynu helnay daliil caddaynaya ficilka xukumkiisa.
Oo xukunkiisu inuu wujuub yahay tusinaya, ama istixbaab, ama karaaha inuu yahay tusinaya, ama ibaaxa inuu yahay tusinaya. Fa xukmuhu ma dalla calayhi daliil. Kaa xukunkiisu waa maxay? De wuxuu daliil ku tusiyey. Ile daliil baa ficilkii inoo fasiraye, ficilkii mujarada meesha kuma hayne. Soo waadix maaha? Nooca koobaad ee afcaasha mujaradka mutlaqa ay leedahay. Annawc athaani min alafcaali almujarada almutlaqa, nooca labaad ee afcaasha mujaradka mutlaqa ay leedahay waxa weeye ma kaana majhuula alxukm, mid aan xukumkiisii la garanahayn. Ma kaana majhuula alxukm, xukumkiisii maxaa loo garan waayey? Daliil khaariji ah oo xukumkiisa inoo caddeeya ayaan lahayn. Walakin walam yadhar fiihi qasdu lqurba, walam yadhar fiihi qasdu lqurbati. Horta daliil xukumkiisa caddeeya ma hayno, waa ficil mujarada oo mutlaqa, daliil isaga ka baxsan oo xukumkiisa caddeeyana ma hayno. Walam yadhar fiihi qasdu lqurba, inuu nebigu alla u dhowaansho iyo cibaadaysi u sameeyeyna kama dhex muuqato, inuu qasdu lqurba u sameeyeyna kama dhex muuqato. Mithaalu dalika kharaja nabiyu alayh salatu wasalaam min almadinati ilaa Maka fajalasa taxta bacdi alashjaar, geedaha qaarkood buu nebigu alayh salatu wasalaam hoos fadhiistay oo harhsaday tusaalahaan. Waa ficil mujarad oo mutlaqa, daliil isaga ka baxsan oo ficilka xukunkiisa inoo caddeeyana ma hayno. Qasdulqurbana kama muuqdo inuu nebigu uga qastiyey alla u dhowaansho iyo cibaadaysi. Waxaa lamid dukhuluhu Makata min aclaaha wa khuruujuhu min asfaliha, inuu Maka markii uu xajiyey xagga sare ka soo galay, xagga hoosena uu ka baxay. Nuzuuluhu bilabtax, meesha Abtax la dhaha nebigu alayh salatu salaam inuu degey. Waa masaladii mashhuurka ahayd ee Sheikhul Islam Ibnu Taymiyana aada uu ugaga sheekeeyey kitaabkiisa Iqtidaau Siraat Almustaqiim. Waana masaladii Cabdullaahi ibnu Cumar saa'ir asaxaaba uu ku khilaafay. Cabdullaahi ibnu Cumar ficilka noocaasa nebiga wuu kaga dayan jiray, oo shay markaa dee diina buu arkayay, ugu yaraan mustaxaba mar hadduu nebiguba sameeyey. Kaana yatatabacu aathaara nabiyi alayh isalatu wasalaam, nebigu geedku hoos fadhiistay hoos fadhiisan jiray, hadduu meel ku xaajo gutay halkaasuu kusoo xaajo gudan jiray, hadduu meel u hoydo halkaasuu u hoyan jiray. Isaga ha ugu beegantamayaan ugu beegmin, wuxuu u samayn jiray arrinkaa kudayashow rasuulka alayh salatu wasalaam ku dayanayo. Waadix. Saa'iru saxaabana way ku khilaafeen Cabdillahi bn Cumar. Oo Abtaxoo kale markay Caaisha ka warramaysa waa ti lahayd, yanaa wax sunnaa maaha, inama huwa manzilun nazalahu nabiyu alayh isalatu wasalaam, waa meel dhulka Ilaahay ka mid oo nebigu uu degay un, yaanaa meel kale hadduu ku beegmi lahaa ama uu munaasib u arki lahaana uu degi lahaa un, ee meeshani wax gaaroo ay leedahay nebigu umuu dooran. Wahaakada. Marka nooca wa xukmuhu cala alasaxi alibaaxa waa noocee? Ma kana majhuula alxukmi walam yadhar fiihi qasd lqurba, faxukmuhu waa maxay? Alibaaxatu cala alasaxi. Sida raajixa ah jamaahiiru salafna ay ku tageen xukunkiisu waa inuu yahay mubaax. Annawc athalith haddaba min alafcaali almujaradati almutlaqa waa maxay? Waa ma kana majhuula alxukm, waa ficil mujarada mutlaqoo nebigu uu sameeyey, xukumkiisana daliil kaloo aynu ku garanno aynaan hayn. Wadahara fiihi qasdu lqurba, wadahara fiihi qasdu alqurba, waxaana ka dhex muuqday inuu nebigu u sameeyey si uu Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaado oo ugu cibaadaysto. Mathala nebigu alayh isalaatu wasalaam dee waa salaaduu tukaday mathalan, oo salaaddaa dee xukunkeeda daliil caddeeya ma hayno, lakin qasdulqurba miyaanu ka muuqan? Ilaa aslu fi salaat waa in Ilaahay loogu dhawaade oo lagu cibaadayste. Ama adkaaruu nebigu alayh isalaatu wasalaam akhriyey fi mawdic mucayan ama fi waqtin mucayan, qasdulqurba ayaa ka muuqda dee adkaarta iyo salawaadka iyo waxyaabahaas oo dhan.
Markaa kan xukunkiisa waa ka quruu sheekhu inoo sheegay soo kaa maaha, maa facalahu tacabudan, waa ficil aan noocyadii kaloo dhan aan ahayn, majhuululxukmina ah, qasdulqurbana uu ka daahiray. Marka saddexdaa noocee alafcaal mutlaqa almujarada ay leedahay ayuu sheekhu mid ka mida soo qaaday oo kaynu u dambaysiino ah maa kaana majhuula alxukmi wa dahara fiihi qasdu lqurba. Marka kaa waa kan sheekhu inoo sheegay aynu akhrino. Maa facala wuxuu nebigu sameeyey tacabudan, cibaadaysi awguu sameeyey, bimacnaa inuu cibaadaysi iyo allow dhowaansho uga qastiyey baa muuqatay oo qariina ay tusisay. Fawaajibun caley, nebiga waajib buu ku yahay xataa yaxsula ilaa uu xaasilaya albalaaqu gaadhsiini. Liwujuubi tabliiqi buu waajib nebiga ugu yahay, gaadhsiini inay waajibtay caleyh nebiga ay waajib ku tahay. Uma yakuunu wuxuu noqonayaa manduuban buu noqonayaa mid sunnaa fii xaqi nebiga xaqiisa iyo xaqina ummadda haddaynu nahay xaqiin calaa saxi aqwaal. Oo aad baa la isugu khilaafay oo kutubta afcaalu nabiyi ka hadlaysa haddaad akhrido, beri aan usuul Fiqi wax ka qorqorayay ayaan kutubta akhriyey in badanoo ka mid ah. Akharu ahlilcilmi waxay u tiirinayaan ficilka noocaasi inuu waajib yahay. Shaafici bay u tiirinayaan, waxay u tiirinayaan Imaamu Malik bay u tiirinayaan, riwaayaat can alimaami Axmed. Akharu ahlicilmi inuu waajib yahay ku tegeen bay odhanayaan. Nadariyan saasaa ku taalla kutubta usuul fiqiga, laakiin markaad waaqica camaliga ee fiqiga aad u timaado mid macmuul bihi maaha taas. In afcaasha nebiga ee mujaradka ee qasdulqurba uu ka daahiray la idhaahdo wujuub bay tusinaysaa, oo dee kutubtii madaahibta taasi kuma taallo, camaliyan uguma taalo, laa kutub Shaafici walaa kutub almaalikiya. Afcaasha xukunka ay siiyaan waa maxay? Istixbaab iyo nad ayay siiyaan. Marka qowlka raajixi waa ka qolooyinka yidhi afcaasha nebiga ee mujaradka ee qasdulqurba uu ka daahiray wujuub bay tusinaysaa. Waxyaabaha ay deliishadeen waxaa ka mid ah adilada ina amraysa in nebiga calayh isalatu wasalaam lagu daydo, wattabicuuhu lacalakum tahtaduun, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum, iyo adilada lamidka ah, iyo adilada ka digaysa khilaafitaanka rasuulka nebiga calayh isalatu wasalaam la khilaafo. Ayib, uu ka mid yahay qowl llahi tacaala, maxay aayaddi ya falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Adiladaasay deliishadeen, laakiin taa jawaabteedu way fududda. Waxaa la leeyahay adiladani nebiga calayhi salaatu wasalaam wax walba in lagu raaco inay waajib tahay tusin mayso. Itibaacu nabiyi calaa wajhi lcumuum inuu waajib yahay bay tusinaysa. Dabeetana itibaacu dee shaygaa lagu raacayo xukunka uu leeyahay ayuu isna yeelanaya. Shayga nebiga lagu raacaya haddii waajib, itibaaciina waajib buu noqonaya. Haddii shayga nebiga lagu raacaya uu mustaxab yahay fii xaqi nabiy alayh isalaatu wasalaam, itibaaci iyo raacistii lagu raacayana maxay noqonaysaa? Mustaxab bay noqonaysaa. Ayib, waayo maxaa haddaba lagu cileynaya ama lagu sababeynaya noocan xukunkiisu inuu yahay istixbaab? Wadalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay liana ficlahu, maxaa yeelay nebiga ficilkiisa tacabudan uu sameeyey cibaadaysi yadullu horta wuxuu tusinaya calaa mashruuciyatihi buu tusinaya. Oo horta mubaax ma noqon karo, muxaramna ma noqon karo, makruuhna ma noqon karo. Ile makruuh laguma cibaadayste, muxaramna laguma cibaadaysto, cibaadana mubaax ma noqoto. Marka muxuu noqonayaa daa'irun bayna alwujuubi walistixbaab, inuu waajib noqdo inuu sunno noqdo, labadaas u dhexeeya soo ma. Marka haddaynu idhahno waa waajib, maxaa taa ka dhalanaya? In dee qofka samayn waaya ciqaabu mutaysanayo. Alasluna ma alcuquubatu cala tarkiba mise waa cadam alcuquubati cala tarki? Alaslu waa cadam alcuquuba. Marka haddaynu idhahno waajib, waxaa ka dhalanaysa haddii laga tago ciddii ka tagta waa la ciqaabaya. Asalkuna waxa weeye tarkiga inaan laysku ciqaabin ilaa daliil in ciqaab lagu mutaysanayo tusinayo la helo. Marka maxaa hadhay? Waajibkuna hadduu halkaa ku baxay, de istixbaabkuma soo hadhay. Walasluna waa cadam alciqaab, waa ciqaab la'aanta cala tarki la isku ciqaabo ka tegis. Fa yakuunu wuxuu noqonayaa markaa Horta muxaram ma noqon karo, waa tacabudan baa loo sameeyey. Makruuhna ma noqon karo, mubaaxna ma noqon karo, cibaado mubaaxi ma jirto. Maxaa hadhay? Inuu waajib noqdo iyo inuu sunno noqdo. Waajibna ma noqon karo oo alaslu waa cadamu alciqaabi bitark. Marka maxaa hadhay? Fa yakuunu wuxuu noqonaya mashruucan buu noqonaya, ficil la sharciyeeyo la jideeyey oo laa ciqaaba wax ciqaabi fii tarki ka tegistiisa aanu ku sugnayn. Wa haada kanna inuu ficilku mashruuc noqdo haddana ka tegistiisa aan laysku ciqaabahayni xaqiiqatulmanduubi weeye, waa manduubka xaqiiqadiisi. Mithaalu dalika tusaalihiis waxa weeye xadiidu Caaisha annaha su'ilat in la weydiiyey biayi shayin sheegay buu kaana ahaa annabiyu sala allah alay slam yabda-u mid ku bilaaba idaa dakhala markuu galo beytahu gurigiisa. Qaalat waxay tihi bisiwaaki, cadayashaduu ku bilaabi jiray. Falaysa fi siwaaki cadayashadii kuma sugna cinda dukhuuli lbeyti la cadayda marka guriga la galo ilaa mujarad lficili, ficilkaa mujaradkaa mooyaane. Fayakuunu muxuu noqonayaa siwaagaasi manduuban buu noqonaya. Markaa la isweydiin karaa qasdu lqurba siduu ficilkan uga muuqdaa. Wuxuu qasdu lqurba qariinada tusinaysa waa maxay? Waa alistimraar walmudaawama, joogteynta uu nebigu ficilka joogteeyo, ficil mujarada oo mutlaqa joogteynta uu joogteeyaa waa qariino tusinaysa inuu u sameeyey calaa wajhi atacabud. Waayo wa mithaalu aakharu, tusaale kale, kaana nabiyu sala allah alay slam nebigu wuxuu ahaa yukhalilu mid faraha oo qoyan dhex geliya lixyatahu garhkiisa fi lwuduu, weysaysiga dhexdiisa. Fatakhliilu lixyati garhka in faraha qoyan la dhex geliyaa laysa daakhilan mid gelaya maaha fii gasli lwajhi, wejiga meedhistiisa, wejiga meedhistiisa ka mid maaha buu leeyahy. Xataa yakuuna ilaa uu noqdo markaa bayaanan caddayn uu noqdo limujmalin, mujmalkaasoo ah faqsiluu wujuuhakum. Wa inamaa huwa waxa weeyaanun isagu ficlun oo mujaradun weeye. Fayakuunu muxuu noqonayaa manduuban ayuu noqonaya, mid manduuba ayuu noqonaya. Marka masaladaasi takhliilu lixya jamaahiir culamaa inay mustaxab tahay bay dee ku tegeen, oo lixyadu hadday lixya khafiifa tahay wajaba gaslu maa taxtiha, maa taxtaha, waxaa ka hooseeya in la maydho ayaa waajiba. Haddii kalena yustaxabu takhliiluha, in la takhliiliyo ayuunbaa sunaa. Takhliilkuna ficlu nabiy alayh salatu salam almujarad ayuu ku sugnaaday. Qariinada tusinaysaa inuu tacabuda nebigu u sameeyeyna waa wuquucuhu fii cibaada, oo arrintaas inay dhacday cibaado dhexdeed inay dhacday. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alihi wasaxbih waslama tasliima kaiira.